In markaa shaqadii la dardargeliyo oo la isku baraarujiyo, iyo in wixii sanadkaa hore aynu shaqada soo wadnay ee Ramadaan ka hor khaladaadkii aynu aragnay ama dhaliilaha yar aynu aragnay si aynu isu weydaarsano oo u saxno, hadday yacni ka timaado xagga maxkamadaha ama xagga xeeraalinta ama xagga qareemadaba, innaga oo bahasha hayna dhinacyada oo aynu si niyad sami ah hawlaheenna u qabsanayno. Runtii sida aan ku arkay aad bay u ammaanan yihiin maxkamadaha iyo xeeraalinta iyo qareemadu. Marka hore waa hawshooda waa u daacad. Gobollo badan oo aan ka soo shaqeeyey la mid maaha dadka halkan jooga Boorama ee hadda shaqada ka haya. Taagtooda way dadaalaan, waxna iskama hakradaan. Intaasi horta ammaantaasi way jirtaa. Dacwaduhuna way ku badan yihiin gobolkan. Mid labaad, innaga waxaa inoo dheer culeys waa laba gobol oo isa saaran, waa Selel iyo Awdal oo isa saaran. Culeysku wuxuu ku dhacaa maxkamadda gobolka oo labada dee qayboodba u ah maxkamad gobol, iyo rafcaanka iyo xeeraalinta ayuu ku dhacaa culeyskeedu. Xeeraalintii waxaa laga rabaa qofkii laga soo xidhay Lowyacaddo ama Lughaya oo halkaa intay culeysku keenaan oo iskaga noqdaan, masaafada udhexaysana waa ogtihiin, ayaa xeeraantii aanu leenahay keena dadkii xagee ka keeni, way ku dawaqaan, taar dir kan dir nafta haysa xeeraanta ilalkeeda, haddana waa la maareeyaa. Shirka horta wuxuu ku saabsan yahay waa intaasi. Insha Allahu tacaala wixii turxaan bixinaya dhexdeenna iyo hawlaheenna shaqada ku saabsan, horta meel aan laga shaqaynin weeye dee meel aan hadal iyo wax laga waayin, laakiin shaqada keenta inta badan waxyaabaha qabaadka keena. Hawshu waxay u badan tahay garsoorayaasha iyo kaaliyaasha. Shirka anigu intii aan joogay waxyaabaha aan dareemay aan ka hadli doonno waxaa ka mid ah kaaliyayaasha oo shaqadoodu aanay ku beesgalaysnayn wixii ay ahayd oo aan waxna aan qaban, wixii ay yani u qoraayeen aan qaarkood qaban, waxa aanay shaqo ku lahayna gala, iyo garsoorayaasha qaarkood. Intaasay ku beesgalaysan tahay. Shirku waa intaasuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay markaasi inagu markaa hawsheenna waynu bilaabaynaa oo isku dambaynaynaa. Waxaan jeclahay inaynu saxaafadda markaa iska yara fasaxno markaynu hoos isugu dhaadhacayno in yar. Haddaa wax odhanaysaan xeeraayuhu hadduu
Xeer ilaalin ahaan, garsoorayaal ahaan iyo kaaliyaal ahaanba, runtii waxaan u arkaa dad shaqadoodii waajibkoodii ka soo baxay oo gutay. Waxaa yaree dhaliishi jirta waxaa keena shaqada. Meel haddaan cidi ka shaqayna dhaliilimo timaado. Dhaliisha iyo wadahadalka waxaa keena waa shaqada. Ya haddaan la shaqaynaha wadahadal iyo dhaliiltoona la sheegi maayadi, taasina wax ceeba maaha. Waxaan aada ugu ammaanayaa sida aynu hawsheenna u gudoono ee xilkasnimada leh ee mas-uuliyadda leh ayaan aada ugu ammaanaya. Isma lihi anigu ceeb baa halkan taalla, maadaama aan in badan dee soo shaqaynayay. Isma lihi ceeb baa halkan taalla oo ay garsoorayaasha iyo dadkani majoritygoodu leeyihiin, isma lihi. Laakiin waxaan qabaa inay mas-uuliyadda ugu culus hayaan, waajibkoodana ay ka soo baxaan. Waa mahadsantii.
Maadaama aan dib u bilaabayno howlaheena oon rabno inaan muxuu ahaa hawshii laynoo egmaday iyo culayskii layna saaray inaan waajibkeennii gudanno, inaan xilisa saarno garsooro wal iyo kaaliyaal iyo qof kastoo loo dhiibayba inuu mas-uuliyadda inuu god la geli doono amaam Allah inuu ku xisaabtamo tahay kiiskaad hayso, shaqada waqtigeeda, muxuu ahaa habsami u socodka, nidaaminta, waxaasoo dhan waa wax laynala xisaabtami doono wey oo qof walba laga sugayo. Wayna fiican yihiin, muxuu ku ammaanan yihiin guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka shirkaan inoo qabtay. Waa odayga gobolka weeye, odayga gobolka weeyaan, waa odayga muxuu ahaa garsoorka. Markaas waan ku ammaanaynaa sidaa uu muxuu ahaa noo waaninayo uu noo tiirinayo wixii muxuu ahaa dhaliil jira. Intaa uu halkan ka sheegay iyo in badanba au noo saxayo, waxa weeyaan uu ku ammaanan yahay. Wada shaqaynta waa culaysoo labada gobol wayse saaran yihiin, culayskana maxkamadda gobolka iyo rafcaanka Intaba ku dhacaya Lowyacaddo laga soo bilaabo ilaa gobolku intuu ka kooban yahay. Xeer ilaalintuna waa mas-uuliyadda way haysaa. Cabdihayb waa odaygeeda halkan mas-uulka ka si fiican bay markaa shaqada inoogu saxan tahay u wadnaa. Waa jasaa Allahu khayr. Waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan baan hawsha u wada wadnaa. Wixii naga itaalroonaa guddoomiye aan muxuu ahaa qaadi kari weynana waan kuu soo gudbinaa oo hawsha halkaasaa jirta ayaan idhahnaa aan kuusoo gudbinaa. Dardaarankan waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan si fiican hawshii u bilaabi doono, mas-uuliyaddiina halkii aan ka wadayno, qof waliba amaam Allahi loo hortegi doono, waajibka ayna saaran ee ummaddu inoo muxuu qaranka inoo dhiibtayna inaan kasoo bixi doono.
Maxkamadda rafcaanku shirka uu isku kan yeedhay, maxaa yeele marka laisku yimaadaba waxbaa xitaa kulankaaba khayr ku jira oo waxbaa la iswareysanayaa, waxbaa la saxayaa, dee waa la is ogaanayaa. Annagu haddaana maxkamadda degmada waan isku duubannahay, xeer ilaalinta waan wada shaqaynaa. Annaga wax iyagu waa rag iyo dumar, muxuu ahaa qoys aad bay qoysku u fiican yihiin. Magaalada way korodho, guurku u batay, wax dhibaato ah oo meesha yaallaa ma jiro. Rag iyo dumar uun baan annagu garta u qaadnaa.
Furuunka ma yaryahay?
Way isku furriin maba jiraba, u yaryahay. Furriinku yar yahay. Annaga wax furriina oo meesha yaallaa ma jiro, laakiin guur baa jiro. Guurkuna de waan ku adkaynay oo dadku isma furfuraan. Nabadna waan ku jirnaa, waanaan wada shaqaynaa. Dee Ilahina waxaan ka baryaynaa inta dambe nolosheennana inaan khayrkaan ku shaqayno. Shaqaduna waxay ku fiican tahay sidaas aan iskugu duubannahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo meel khayr leh, roobna inoo shubo. Roob baan u baahannahay, Ilahay roobna Allah ina siiyo. Intaan baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.